Badownimadeeda waan ku faanayaa, badownimaana wax ku hogaaminayaa.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba ku tilmaamay inay yihiin badow. Madaxweynaha ayaa sheegay inuu ku faano badowtinimada dalkana uu sidaasi ku hogaamiyo.
Shalay xisbiga UCID baa hadlay oo wuxuu yidhi dowladdu waa mid badaya oo madaxweyne badaya u taliya. Maasha Allah, mar anigu badow waan hay Soomaaliya dhegeysta. Badownimadeeda waan ku faanayaa, badownimaana wax ku hogaaminayaa. Badownimada dhaqankay waan u aqaanaa. Waxaan u sheegayaa gudoomiyaha xisbiga UCID, anigu badownimo waan faashay, waan ka raaco, waan haysanayaa.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa xisbiyada mucaaradka ku dhaliilay kuwo aan guulaysan iyo kuwo ku cusub saaxadda siyaasadda Somaliland. Ayaa xisbiga UCID ku eedeeyey inuu ku guul daraystay muddo 20 sannadood ah oo uu tartan ugu jiray hoggaanka dalka, halka xisbiga Waddanina uu ku tilmaamay mid layli ah oo aan weli la tijaabinin. Taa beddelkeedana uu xisbiga Kulmiye uu yahay xisbi horumar u horseeday shacabkiisa.
Xisbiyada tartamaya waxay ku tartamayaan waxaanu qaban doonaa, waxaanu yeeli doonaa, waa qaaran leelaya. Labada xisbiya tartamaya mid 20kii sane ayaa joogay, maalinna ma guulaysan. Xisbiga labaadna 10 dhowr iyo toban sano jira, 11 sano waa layri, lama tijaabin, waxba muu qaban. Kulmiya wuxuu leeyahay hawshii aanu egmateeda 10ka sana ahay eenu tobna mucaaridka ku ahayn eenu halgankiina soo qaadnay baanu wadnaa oo aanu dhammaystiraynaa oo xildhibaanadana halkaa ka qaadayaan. Ma odhanna waxaanu qaban doonaa, waxaanu wadnaa horumar, waxaanu wadnaa difaac qaran, waxaanu wadnaa wadooyin, waxaanu wadnaa dekadada dhiso, waxaanu wadnaa biyo qabad, waxaanu kor u qaadnay tacliinta labilaab, waxaanu wadnaa shaqo qaran.
Madaxweynaha ayaa sidoo kalena ka hadlay xisbigii UDUB ee uu aasaasay madaxweynihii hore ee Somaliland ahuna madaxweyne Cigaal, oo uu sheegay inaanu ka danbayn oo ula burburay, halka hoggaanka xisbiga Kulmiyana uu noqday qori isku dhiib talada dalka.
Waa la tijaabiyey laba xisbi oo quraa dalka soo xukumay. Xisbi UDUB buu ahaa, Maxamed Xaaji Cigaal baa aasaasay, waayo aragnimada hoggaankiisii ku meel maray. Markuu dhintayna xisbigii la dhintay, nasiib darro. Ka labaad waa Kulmiye, Silaanyaa aasaasay iyo fagare rag mutacalimiina sii tegey, raadkeedii baa muuqda, raadkeedii baynu wadnaa. Markii Kulmiye lagu dhisay baa la wadaa oo ah Somaliland oo xora oo ictiraafka qaranka gaadha, hore u marta, walaalowda, khilaafkeeda yaraysa, caligeeda iska celisa. Taasaa laba goor lagu doortay oo mar saddexaad lagu dooran doona.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga, CBA TV, Hargeysa.